Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, waana 29-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24 Birmingham. Daawadayaal, maanta waxaa jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska, marti noogu ah Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi oo loo yaqaano Jenaraal Dabagale, taliyihii hore ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo beryahanba dalalka Yurub ku marayey safar ee indha-indhayn iyo runtii ee la kulanka jaaliyadaha Somaliland. Maanta oo Isniin ah, 29-ka bisha sagaalaad sannadka 2025, waxa aanu ku soo dhoweynay magaalada Birmingham jananka oo aad iyo aad ugu tabliiqaynayey beryahanba jaaliyadaha Somaliland ee waddamada Yurub, ayaa waxa uu mutaystay in runtii lagu ammaano oo lagu tixgeliyo, lagu qadariyo muddadii uu xilka taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu hayey, waxqabadkiisii shaqo ee sharafta badnayd, siduu ummadda reer Somaliland amnigooda iyo runtii wadajirkooda u ilaaliyey, iyo sida uu ilaa iyo maanta isaga oo xilka ka tegey ahna xilligan la taliyaha arrimaha booliska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu runtii bulshada reer Somaliland taliyuhu meel uu adduunka ka marayaba uu talo qiimo badan oo shacab ahaanna soo jiidatay uu runtii kaga tabliiqaynayay. Hadallada ee runtii qiimaha badan ee taliyuhu meeluu adduunka ka joogaba oo uu marayaba waddamada Yurub uu jaaliyadaha reer Somaliland kula talinaya ayaa ahayd inay qarannimadooda ilaashadaan, inay xukuumad kasta oo jirta ee ku tixgeliyaan hoggaanka dalka, inay wadajirkooda iyo qarankooda geed kasta iyo maxaa la yidhaha meel kastaba ay had iyo jeer iyagoo midaysan ku ilaashadaan, in ay amniga dalka ilaaliyaan oo si wada jira u wada ilaashadaan, inay sumcadda dalkooda wada ilaashadaan. Hadallada runtii qiimaha badan ee intii aan arkayey taliyuhu uu Yurub ku wareegayey ee uu jaaliyadaha kula kulmayey waxaa ka mid ahaa: qof kasta oo tuhun ee uu galo oo la xidho, ha ku degdegina inaad eed iyo maxaa loo xidhay tidhaahdaane, marka hore waxaa hubisaan muxuu u xidhan yahay. Xukuumaddan jirtaana cidday doontay xidhi kartaa ay u aragto inay dembiile tahay, amniga dalka khalkhal gelinayso. Xukuumadihii horena sidaasi leeg. Sidaasi darteed buu yidhi, bulshadu mar walba ha u fiirsato xadhigga ama qofka la xidho maxaa loo xidhay, isla markaana ha ka baaraan degto ma qofkanaa khaldan mise xukuumadda xidhay baa khaldan. Waxa uu dadka aad iyo aad ugu adkaynayey inay addeecaan oo u hoggaansamaan xukuumad kasta oo talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa. Runtii taliyuhu waa uu tabliiqeeyey intii uu Yurub ku wareegayena. Haddaannu jaaliyadda Birmingham nahay, waxaannu sugaynay maalinta uuna soo gaadhayo, maadaama hadallo qiimo badan uu jaaliyadaha Somaliland u jeedinayey. Maanta ayuuna soo gaadhay, waannu ku faraxsanayn, waa soo dhoweynay, umaannu kala hadhin. Sharaf iyo karaamu ilaa iminka nagula joogaa. Waxaanu rajaynaynaa inta u hadhayna meelaha uu mari doono insha Allah in kalgacalkaa iyo soo dhoweyntaa quruxda badan taliyaha uu kala kulmi doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baanu runtii ugu hanweyneen uguna faraxsanayn maanta inuu nala joogo magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maanta oo bishu 29 tahay, maalinimo Isniina, sannadkuna 25, waa Birmingham oo uu marti noogu ahaa maanta taliyihii hore ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah la taliyaha arrimaha booliska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaan daawadayaal intaynu warar kale oo xiise badan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.